Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda xabkaha iyo faleemka Asli Maydi iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska iyo kuwa ilaalada xeebaha ayaa gaadhay degmada koobsatay kheyraadka beeyada ee Gudmo Biyacas, halkaasi oo ay kulan weyn kula qaateen cuqaashii waxgaradka degmada Gudmo Biyacas. Kulankaasi oo lagu lafagurayay adkeynta ammaanka iyo mashaariicda horumarineed ee degmada Gudmo Biyacas, siiba jidka isku xidha magaalada Ceerigaab iyo degmadaasi ee Hartiyimi. Soo dhoweyn meeqaam fiican iyo isxog waraysi qaatay saacado kooban kadib, waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiinta degmada Gudmo Biyacas oo uga warbixiyey wafdiguu hogaaminayo barasaabku baahiyaha kala duwan ee ka taagan deegaankaasi, iyagoo dhanka kalena si qoto dheer uga hadlay waxqabadkii ballaanaa ee shirkadda xabkaha iyo faleemkii Asli Maydi ka geysatay deegaamadaasi.
Ta kale Asli Maydi, Asli Maydi xarunteedii waa halkan. Wixii ay bixinayaan ama tarayaan waa looga fadhiyaa.
Jidka kan waa la sheegay oo iyadu dee waa dhuuntii kastaba jooga. Waxaanu leenahay laga shaqeeyo. Barasaabka waxaan leenahay dhabbada wax nagala qabo, dhabbadu dhuuntu yay go'in meesha wax nagala qabo.
Jidkaasi kaabad dheer buu leeyahay, nin injeer dheer oo ninkii waddooyinka samayn jiray ee tabca iyo meelba sameeyey, Caliguri loola jiray, Allah u naxariistee, baa sameeyey. Waxay ahayd dhadhaab, dhadhaabbu dhadhaab dul saaran. Haddii dhadhaabtaasi dunto oo taa dul saarani dhacdo, Ingiriis iyo Maraykan iyo Soomaali haddii la timaado dabadeeda la qaban maayo. Iyadiina waa dayacantay oo waa daldalooshantay oo daad baa galay.
Halkan waxaa ku nool dad aa fara badan oo 2000 oo qof, 2000 oo qof. Alla cid ka shaqaysa saddexdaa askari mooye ma jirto mushaar qaata in la sheegayo. Cid shaqaysaa ma jirto. Nin baa yidhi beeyada $8 baan idinka siisanayaa oo 1300 baa beeyadii ku dareeray. 1300-la maamulka dowladda is hortaagay shirkaddii oo shirkaddii baa naga cabatay oo shirkaddii baanu kaxaynay, madaxweynahaanu u geynay. Madaxweynaha shirkaddu iyadaa cabatay, annagaa kaxaynay. Shirkaddu annaga nama kaxayn. Berigii dhaweeye aanu tagnay Hargeysa, dadka beeyadaa kaxeeyey shirkadda oo madaxweynaha u geeyey, madaxweynahooda u geeyey ay doorseen dadka shirkadda ayaa u geeyey. Beriga dhaweed waxaa la moodayay in Barkhadna kaxeeyo dabada naga wada. Taasi may dhicin. Dadweynihii beeyada ee lahaa cid walba hadday shirkaddaas inaanay ka tegin oo aan 1300 shaqo waayin, sababahaasay ugu tegaya. Gadaa loo daayo ka siisanaysa $8. Beeyadana $1 baa lisan jiray markii hore, $8 bay gaadhsiisay. Degmada Gudmo oo keliya 1300 bay ka shaqo gelisay beeyada. Marka sababaha awgeed ayaa madaxweynaha noogu geynay. Madaxweynehuna wuxuu yidhi waxbaan la qabanayaa, nabadgelyada wax ka soo qabta. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrintii aa beenay.
Waxaan ahay ninkii bilaabay jidkaa soo martay. Waataa reer Gudmoodhima way dhegaysanay. Anaa sabarada iyo filkala soo dhigay sida dadkaasi hadday dhakhtar tahay iyo hadday waxbarasho tahayba annaga iyo hadday nabadgelyo tahayba annaga.
Kii dhulkana qalmaan baa nalagula soo yaacay, sida wasiirada haddeer Muuse Bixi magacaabe aanaan weli hayn ee ka ugu sokeeya Ceelaf Weyn ka noqdo, qalmaan waalan baa nalagula soo yaacay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaagi, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaagi, taliyaha ilaalada xeebaha iyo mas'uul ka socday shirkadda xabkaha iyo faleemkii Asli Maydi.
Tuule ee xaggaa lagu sheegayna xaggaasi ka xigtaa. Dadkuna dowlad ma arkaan. Waxaa jira hay'ado wax bixiya, ma arkaan dadkan. Meelna waa ilaawan odayaashu. Shirkadaha iyagu waa baddaayo, tujaarta iyadu waa baddaayo. Asli Maydi shirkadda qura Gudmo wax u qabatay, ambalaaska ay leeyihiin waxbaa lagu qaadaa iyo gaadhiga booliiskaba iyadoo iibisay.
Waa run, iyagaa iibiyey. Saldhiggana waxaanu leenahay ka qayb qaato, nala dhisa Asli Maydi, insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa dee waddada barasaabka ka hadli doona. Intii hadda aanu soo soconnay idinka keliya maaha, tuulooyinkuna waa nagala soo hadleen. Tuulo waliba waxay lahayd marka labaad iyo marka koowaadba waa waddada, waa daree.
Aanu ammaanka Cerigaabo sugno haddaanu ciidanka badda. Wasiirka arrimaha gudahana siiyey jananka ciidanka baddu dee waa kaa ka sugaya oogo ammaankii halka waxaa laga.
Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa intaan joogo, intaan ka tago daanu kuma jiro, intaan joogose in si cadaalada wixiina dheeraadi baan idin siinaya idin odhan maayo si, laakiin waxay xaq u leedihiin inaan cidina idin weliba dheeraad baa ku sii leedihiin. Waxaan idin leeyahay intaa yara soo korodhayna feejignaan dheeraada ciidanka ha lagu taageero. Wixii dhaqdhaqaaqii jira aragtaan u soo sheega, wixii aa Marka ay idinka fogyoona qaban kareen, idinku gacantiina ula taga. Khayr baan idin rajayn.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, deegaanka.